Bismillahi raxmaan raxiim. Iyagoo ah xogayaha fulinta ee gobolka Awdal, kana wakiilaha guddoomiyaha maamulka gobolka Awdal, Maxamed Daahir Cabdalla, oo hawl hadda ku maqan, waxaan igu salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Intaa kadib, Axmed Cabdilaahi oo ah komishineerka oo hay-adda shaqaalaha, horena howlaan uga qabanay, oo runtii ah nin daacada, hawshana u jajaban, gudoomiyaha waxbarashada gobolka, isaguna saaxiibkay ahaayoo inaan labadaa shahaadood ee dambana qaatan runtii ninkii igu dhiiriyey ay furan meel xafiiska igu mid yidhi ka kac meesha wax baro, aad baan ugu mahadnaqaya. Sidaa uu yidhi muxuu ahaa guddoomiyaha waxbarashadu, macallinka damaashiirta sita ee dhigaya ee runta ah ayaa la taabanaya. Kii meelaha uu iska joogjoogee doonaya inuu lacag iska yaro qaatee daahiro bal maantana iga mooti, taasi way dhammaatay. Guddoomiyahana yaan loogu cadhoon, guddoomiyahana yaan loogu cadhoon, anigana yaan laygu cadhoon, hay-adda shaqaalahana yaan loogu cadhoon. Waxa weeye qofkii dhididkiisa maalaya ee saxda ah unbaa soconaya, wiil iyo gabadhba. Kii shaqaynaya dabaashirta haysa ardayda hor joogaan wuu soconaya, mishaarkiisana wuu helaya. Kii meelaha iska dhumaanaysanayowna cidna ha ugu cadhoon. Taasi waa taa. Talabaad waxa weeye hay-ad walba waa la maraya, hay-ad walba ama laan walba oo dowladda ah shaqaalaheega waa la maraya. Wax laga bilaabay maanta waxbarashadii. Waxbarashadu kolkay dhammaato, caafimaadka, laamaha dowladda oo dhan waa la taabanaya. Waxaa kaloo meesha yaalla magacaagii baa lagugu dhaaranaya. Ma wallaahi baa lagu leeyahay, ma bilaahi baa magacaa inaad adigu leedahay ood ku shaqayso iyo dhaartaasaa meesha taalla. Hadda dhaarta wax ciyaara maaya, toddoba awow ayay gubtaabaan qofka hadduu been ku dhaarto. Kolkaa wax waa qolkii Ilaahay, wax lagu ciyaari karo maaha. Ee waqtigii shaqadaynu ku jirnaan oo noo soo gaabinaya, aad iyo aad buu komishineerkuna u mahadsan yahay. Hadda shaqaalaha guddoomiyaheygana salaan naga gaadhsiiy sida wanaagsan baan soo dhow, sida wanaagsan ee cadaaladda ilaahun baa caadila, laakiin sidii hay-adda shaqaaluhu waxay socota sidii ugu dhawaad cadaaladda waan ugu mahadnayna, waayo subax walba xafiiskaygan taagana ka meelaha taagtaagana lacagta iska qaadanaya isagaa iska teg, gacanna waan ku siinaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Maanta ay bishu tahay 1, waxaa guud ahaan dalkeenna ka dhacaya tirakoobkii shaqaalaha dowladda ee madax taabashadaha. Aniga iyo wafdi kale oo ila socday ama guddi kale oo ila socday, iminka waxaanu ka bilownay maanta tirakoobkii madax taabashada shaqaalaha gobolka Awdal, magaalada Boorame. Si fiican bay noogu bilaabantay, dalka gudihiisana dhammaantii inteeda badan way ka soconaysaa. Madax taabashadan oo looga gol leeyahay in lagu ogaado shaqaalaha dowladda inay jiraan iyo in kale, in lagu ogaado qofkii magacan lahaa qof shaqaynaya inuu yahay oo jooga, in lagu ogaado hadal tiro badan oo la sheego yaa caaglayaal, dadaan jirin baa wax lagu cunaa, dadaan jirin baa wax lagu qaataa, oo ay dadka xumi sheegaan, inaanu soo caddayno inaanay jirin iyo inay jiraan. In dadka tirakoobkan waxaa ku hoos jira qofkii oo la arkay, isla markaana in laga qaado sawirkiisii, form la gelinayo oo macluumaad questionnaire ah ay ku yaallaanna laga buuxiyo. Dabeetana intaa marka la isku xidho, qofkii oo la arkay oo la sawiray oo foomkii laga buuxiyey macluumaadkiisa, in intaa la isku xidho, dabeetana faylkii koowaad ee rasmiga ahaa ee shaqaalaha dowladdu uu halkaa ka soo baxo, iyadoo uu ka soo bixi doonaan da'da qofka. Hadhowto tirakoobo badan baa laga baadi dooni karaa, da'da shaqaalaheena laga baadi dooni karaa. Imisaa 20 jira shaqaalaheena dowladda, imisaa 30 jira, imisaa sanadkan howlgabgelaya, imisaa sanadka xiga howlgabgelaya, oo shaqaalihii rasmiga ahaa oo aan la bedbedeli karin lana duduwi karin. Hay-adda shaqaaluhu intii sanadkanba iyo sanadkii hore dabayaaqadiisii howlo badan oo lagu ogaanayo shaqaalaha dowladda, dhinacna tayadooda lagaga shaqaynayo, dhinacna lagu ogaanayo rasmiyaadkoodii, tiradoodii hay-ad kasta, waanu soo marray, waanu soo qaadnay. Maanta waxaa la marayaa gebagabadii heritage, in la taabto qofkii oo macluumaadkii rasmiga ah ee ugu dambeeyey laga La dhammaystiro. Halkana way ka bilaabantay, si fiicanna waxay uga bilaabantay. Waxaan mahad u celinaynaa dhammaan, anugu mahadnaqaynaa madaxdii gobolka Awdal ee hawsha nala qabatay intii aanu joognay, nala diyaarisay, barasaabka ugu horreeyo, barasaab ku-xigeenku ku xigo, xogayaha aynu gobolku ku jiro, guddoonka waxbarashada iyo ku-xigeenkiisoo dhinacyada iga jooga, dhammaan macallimiinta iyo kormeerayaasha wasaaradda waxbarashada ee heer gobol. Aad baan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen. Waxaa mahad iskale lafdigooda bahda saxaafadda oo Caafi ugu horreeyo, oo isaguna hawsha si fiican u gudbin doona intii aanu joogno. Muddo 7 cisho ah ayay hawshani socon doontaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaynu sidaynu doonayno inoogu dhacdo oo inoogu dhammaystiro. Wabilaahi tawfiiq. Guddoonka waxbarashadu dhowr kelmadood oo isaga laftigiisu intuu ka horreeyo.
Aad baan u soo dhaweynayaa walaalkay oo maaragtay madax inoogu ah guddiga shaqada qiimaha weyn leh ee noo timi. Waan soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo oonu u ballan qaadaynaa inaan si wadaninimo oo qarannimo oo xilkasnimo aan noola shaqeyno oo shaqadaasi annagoo isku qof quraa ka midho dhalino. Waxaan aaminsannahay waxbarashadu waa nuurkii weeye iyo ilayskii ummadda, inay iyadu aynay qashinka qarsan, inayna iyadu caaglayaasha qarsan, inayna iyadu qabyaaladda ku dhaqmin, inayna iyadu habaryaraha habaryartay weeyaane mishaarka ha qaadato odhanin ayaa naga ballan. Waxaan qofkii u qalma ee cadaalad sugan ah, qofkii lanaga qariyey way nala qabanayaan, anaguna kaa qabanayna. Waxaa soo bixi doona dadka saxa ah ee cadaaladda ee adeega tacliinta tayada leh ay doonayaan dadku ka shaqayn kara. Maaha shaqa lagu dhuuman karo. Shaqa waxa weeye aad welwalayso markaad soo taagan tahay khaayinimadaada had iyo jeer lagu sheegi karayo. Arday baa ku sugaysa, aqoontaada haddaanad lahayn adaaba walwal u dhimanaya. Marka intii naga tugaysanaysana ha cadowga ka noqo, inta naga bilaqasata xabshadana cadow ha noqo, ha noqo, cadaabtana Ilaahay ha ka daayo. Waa soo hanuuniye. Waxaan nagu mahadnaqaynaa sida inta kalena bahda saxaafadda, sida saaxiibkay sheegay, iyo xafiiska barasaabka uu saaxiibkay ka socdo, xogayaha guud Cabdilaahi Xuseen Aare, oo laba shahaadood wasaaradda ka qaatay, shahaadada jaamicinimo ee waxbarashada iyo shahaadada jaamicinimo ee loo sharciga, labadaasu naga macallin naga shaqeeyana isku fasal laan ahayn. Intaana kusoo dhaweynin, waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay Caafi oo Raadiyo Muqdisho, Raadiyo Muqdisho ka wada shaqaynayna. Marka warka sheegayo Caafi iyo Shaaf iyo ogeysiiska Jaabiri baa kusoo galo macallimiinteediya. Idinkan waa idin mahadnaqayaa. Warka fiican sheega iyo war uu ka hanay nagu.
Iska fadhiya idinku, hawshiina wata. Dabadda yar yar yar. Sidiisaba halkaynu ku qabanaa.
Go, go, go.
Ka fadhiista, ka fadhiista kulligii. Ka fadhiista.
Karna.